Dowladda, xukuumadda maanta meel aynu usii dhaafno ma hayno. Haddii in badan mistake badani soo dhacay, khaladaad badani soo dhacay, xukuumadii ka soo dhaceen, waa inaad concentrationka siisaan in aad toos nin waliba u yaqaano wasiirka iyo meesha u marayo iyo miidiyadaba. Qodobkaasi waa nagu khaldan yahay, waa inaad ka noqotaan, waa inaad taa samaysan. Uma baahnin Muqdisho oo lasoo marayaa iyo hawaanu la hadalayo, wasiir baa hebel la hadlaya. Hay-addii aan idiin sheegayo waa in la sameeyo, waa in la sameeyo. Wax kale dowladdan ugama baahnin. Haddii taa samayn waayeen, macnaheedu waa wax kale, we smell gas. Marka waxaan u baahanay dhaliilaha xukuumaddeenu leenahay iyo Muqdisho inayna isdhexgelin. Dhaliisha waa inaynu si toosa ugu sheegnaa, laakiin wixii yaraayeen iska odhan jirnay Xamar bay kuwan la socdaan iyo waxaas de waxaa inaga daaya. Waxan oo kale looma baahna dee oo gudihiina haddaa waxaan anagu lamaan joogin, haddaa wixii yaraayeen bilaa macno ahayd ee lagu kala riixan jiray kursiga iyo meelahan la timaadaan, raggan saynta le idin hoos fadhiya, bal daawade duubaya bahasha. Anigu ma jecli waxaya jiljileeca, ma jecli runtii. Well, dhaliisha xukuumadda gacanta loo saaraa waa inay joojiyaan wax allaaliyo wixii xidhiidha. Markay tallaabo kugu soo qaadaanba, wax allaaliyo wixii xidhiidha ee Muqdisho inaga dhexeen waa in la joojiyo, waa in la joojiyo. Hadday dayaaro tahay imanaysa, hadday mid sii socoto tahay, hadday dad imanaya tahay, waa in la joojiyo. Ban is ban. This is what waxaanu anagu garanana, afkaanu garanana, laakiin miliq miliq iyo Xamar lagama soo. Waxan waa maxay? Waa ina dowladda soo toosho dhaliisheeda because of dagaal baynu ku jirnaa, dagaal baa lagu soo qaaday.
Aad iyo
Siday doontaba ha noqota ama desperate ha noqdaan. Ina Cumar Geelle waxaan waa lagala hadlay badda. Waxaan ogay Xasan Sheekh berigii dhowdow yimi ina Cumar Geelle inuu kala hadlay maraakiibta badda inay cashuur saaraan oo kontroolaan, inay wax kasta ka wada tashadeen. I know it. Ma u soconaysaa? Waan ku dambaysiinaya. Wax allaaliya wax kastay teergaraya, laakiin horta waa ina aynu concentrationka siinaa in la jaro xidhiidhka Soomaaliya. Maanta ugama baahnin xukuumaddan isbeddelka ahayd inay xidhiidh iyo la samayso iyo waa qodobka labaad. Yes, in la sheego la qaryo maaha. Waxa isugu keen sii hadhay waa in la sheego sidan uga bixi lahayna dowladdan ay ku dhaqaaqo. Yes, we know it. Lambarkii waa in lambar ku darto. Waxaasan uga baahannahay. Marka horta dadka reer Somaliland waktigan oo kale jiljileec iyo caynka maan lagu sameeyey, sidan bay doonayaan iyo we don't give a shit. Waxba ma samayn karaan, waxbana ma doonayaan. Dhaqaalaha yaray u ordayaan soo maaha? Dhaqaalahan maraakiibta waxba kuma samayn karaan. Imaaraadkiiba maanta already dagaalkiiba galayba. Waxa ugu badanay waa iyaga agencyyaasha iyo maraakiibta meelay iyagu u maraan ma hayaan. Way isku dayayaan inay 70 70 dollar agencyyaasha China iyo la hadlaan. Waxa la shipping agency baa la yidhaahdaa, inay kuwaa la hadlaan, laakiin nothing. Dowlado awood le baa meeshii soo galay, taasna waxba laydinkaga qaadi maayo. Horta marka ugu horeyna ha u jilcina waxaan waxbaba ahayn oo awoodba lahayna. Warqadii yareed ee authority maxay tahay ku baaranaya adduunka markii laga soo xidhay meel walba, dhaqaale adduunka laga soo xidhay oo askartii Afrikaanka iska bixi doonto, aynu garanayna xaaladay ku jiraan. Horta ha u yaacina, nima yahow reer Somalilandow, ha u yaacina. Wax yaroo hoose oo dabeelaha yarra hoose kala riixashada waa baab kale. Marka waxaan idinkula talinayaa, ma u soconaysaa haddaan dhaho maanta ma u shaqaynaysaa?
Aad iyo
Waxani uma shaqaynayso. Mistake dowladdeenu samaysa mooyaane, wallaahi inaan waxba uga shaqaynayn, because I know them. Waxoodoo dhan waynu sognahay, laakiin idinku ha u qaadina inay wax yihiin. Shilin maynaga faa'iidayaan? Maynaga faa'iideen imaka? May midhi nagamay faa'iidin, shilin inagamay faa'iidin. Wax ay meelay u socdaana ma jirto, laakiin waa inay waddadii marto, waa inay sameeyaan Civil Aviation Authority baynu maanta uga baahnay. Wax kale iyo wasiir iyo madaxweyne hadla uma baahnin. Taasina waa qodob. Macnaheedu dhaliil maaha, laakiin waa waxaynu uga baahnay xukuumaddan. Maaha jileec, maaha cid wax laynaga awood roonaaday. Xamar wallaahi maanay intaa in le midaad yeesho mooyaane ku yeeli karin, because adigu baahi adduunka oo aad gacmaha sudhanaysana maanta kuma hayso. Mashaariic iyo adduunkii iyo dhaqaale ayaa kuu soo kordhay. Waxa laali wixii container ee Africa loo qaybinayay, East Africa iyo Central Africa, oo maanta East Africa way kuu bilaabantay, Berberay kaaga bilaabantay. Horta markaa iyo mashaariicdii iyo wixii maxay tahay investmentkiiba maanta way kuu bilaabmay. Waxay arkeen haddaba ee baaniga ku ridayna Cumar Geeliye dhammaantood waxay arkeen waa maxay? Waxay arkeen dhaqdhaqaaqa Somaliland dhaqaaqday. Awal markii hore way iska joogtay. Waxay arkeen in Somaliland ay socotay, xadhka goosatay, dhulalkaad aragtay laga hadlayo, meelahaad aragtay ay marayaan, meel kastoo god kastoo ay ku jireen oo inoola shuraakoobay aynu ugu gallay. War ha isdhiibina dee, horta isjilcinina. Nimankan maxaa waxaan baaniga ku dhacay ee la cabaadayaan waa maxay? MOU-gii bay one year and half la silcayeen. Waa dhegaysatay Xasan Shiikhole dhibaatadu noo geystay MOU yaraa Moose dhib ka weynina may soo marin, sanad iyo bar baan la silcaynin. Marka horta marka ugu horreysa waan ogahay, idinkuna waa inaa ogaataan, laakiin tallaabaday qaadaanba teeda waa in loo qaado.
Waxaan kaga baxayaa, waxba ma samayn karaan iyagaa oo ku jira adduunkiina ka jeestay. Laakiin adiga maanta waa lagu soo jeedaa, sabab kasta ha noqoto, interestka dalkaaga ha noqoto, istaraatiijiyadda ha noqoto, siyaasad yaroo hoose diblomaad oo aad isticmaasho ha noqoto, balse uma baahnin maanta xidhiir dambe oo Muqdisho lala sii yeesho. Halkaa ragga fadhfadhiyo ee wax duuduubaya oona aan mid idiin sheego, aan kaga baxo. Waxaanu 10 sannadood baanu wadnay Somaliland, wax uu sii kordha mooyaane waxba kagama dhacaan. Shaksi wax ka sheega iyo Somaliland waxay marka wax attack lagu soo qaado ayay inta israacdo ficilkeedu uu gaadhaa meel aan la garan karin. Marka horta faa'iida weeyaane, hoostaa laydinka shaqeeyey muddo dheer oo si yaro walaalayaal iyo walaalaynu nahay aan wada hadalla iyo walaal kala maarmi mayna iyo bal horta aynu waxaasaa laydinku shaqeeyey. Laakiin today waynu jiciiranay, Maraykan baynu maraynaa, dowlado kale aynala shaqaynaya, interestkii adduunku waa wareegay, waa la soo socdaa. Waar hays jilcinina. Idinkana waxaan idinkaga tegayaa, reer koonfureed, innagu waan isgaranana. Mar kasta oo intas reer Somaliland ciday doontaa noqotay, idara Sool sane waxaa doonta keen, cid kasta oo Somaliland annagaa isgaranayna oo reer Somaliland ama Soomaaliya ha noqoto, more ay teerigarayaan in ay Somaliland dhibaateeyaanba, the better Somaliland. Markaasay sii midowdaa, ay midoobaan, because dadka reer Somaliland way ka duwan yihiin dadkan Soomaaliyeed. Iyagaa ishaya oo ishaysta. Gobol aan gobol haysanin ma jiro. Halka ay idinku haysataan dad israacsanay inay jiraan Muqdisho, shaksiyaadkaa yare qaraabsanaya mooyaane, koonfur wax israacsani ma jiraan.
War Xasanow, khudbadda.
Waar raalli aana dee, waxoogay baan haddeer ba yar dhegaystay niman yar jilcayoo.
Daha.
Waxaan kusoo koobaya, war hooya reer qoladiina raxmane qoslaysowna. War wallaahi Somaliland more aad teerigaraysaan, wallaahi ayay iyagu bera yihiin. Mar kastoo isku daydaan inaad lugooyo yar soo miiqdaan dadkan, anigaa bartay, annagaa baranay qoladaydii midnimada ahayd. Dadkani maaha dad inay ku sii faa'iidaan mooyaane, sii ficiltamaan mooyaane. Markaanu hadallaba iyagaa sii ficiltimi jiray oo nala ficiltami jiray. Mar walbana way kaa reynayaan, because waa dad mabda'le oo meel u wada socda. Ha eeganina waxooda yaree hoose ee interestka hoose kale riixriixashada kursiga iyo waxan waa local baa laydhahaa. Laakiin markay taagan tahay halkan, dadkan annagaa ku soo mudxanay. Ha qoslina, ha u qaadanina inaad guulaysateen. Waxaan idiin sheegaya, wallaahi idin tusaya, waa anigaa dhaartee. Dadkan intaan ka bartay, intaan anigu mucaaradka ahaan ka bartay, dadkan maaha dad aa malayn kartaa, dad aad 30 sano aad soo gaari kartaanna maaha. Ha qoslina, ha u qaadanina inaad ku guulaysteen warqad yaroo agencyyaal u qorteen oo shirkad yaroo private oo Xasan Sheekh familigiisu leeyahay ay ka guranayso, isleeday ka guro xoogay. Waar waa idin salaamad soo celiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.